Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka oo aynu qodobo muhiima kaga baran doono, sidoo kale takhasus caafimaad ama talaxtag caafimaad dhakhtar soo bartay oo noociisu dalka ku cusub yahayna aan idiinku hayo. Inta aynaan toos u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadadaynoo ahayd inaynu ducaysanay, idinkuna aamiinta igu dara. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo uu albaabada jannooyinkiisa u furo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, iyagana Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u siyaadiyo nimcadaasi caafimaadka. Waxaana inagu waajiba inaynu ka mahad celinno, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kale nimcada caafimaadka waxaynala gudboon in aynu kaga shaqayno wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeennaba anfacaya. Allah inaga aqbalo ducadaasi. Dhegeystayaal, barnaamijka caafimaadka waxaynu wax kaga baran doonaa mowduuc ama qodob in badan aynaan barnaamijyada caafimaadka kaga hadlin oo mararka qaar uun barnaamijyadeenna aynu ku soo qaadanno, kaasi oo ah xanuunka kansarka oo in badan aqoonta caafimaadku weli xilligan aynu ku jirno xataa adduunyada hore u martay ay ku jirto ama ay ka samayso cilmi baadhiso iyo daraasado kala duwan. Xanuunka kansarku waxa uu ka mid yahay masiibooyinka caafimaad ee adduunyada ilaa wakhtigan aynu ku jirno, ilaa intii adeegyada caafimaadka ah ee casriga ah iyo qalabkoodaba la bilaabay, lala tacaalayey, waxna laga baranayey, islamarkaana la baadhayey sidii loogu heli lahaa dawo rasmi ah oo ka fudud ta imika lagula tacaalo, iyo sidoo kale aqoon isaga laftiisa ku saabsanba. Waddamada saxaraha ka hooseeya, waddamada lagu sheego ama kuwa soo korayaba oo ay Somaliland ka mid tahay, xanuunka kansarku sida uu imika uga jiro ee bulshadu ay u hadal hayso weligiiba wuu uga jiray, lagana yaabaa inuu xilliyadii hore kaba badnaa. Hase ahaatee waxaan jirin oo imika in badanoo bulshada ka mid ihi ay la yaabta, islamarkaana ay sheegaan in nagu soo batay, in aan ogaalkeennu halkaas gaadhsiisnayn, islamarkaana baadhitaano iyo xataa aqoon loogu malayn karo qofkaasi waxa haya ama waxa u dhintay inay kansar tahay ay aada u hooseysay, taasi oo aan ku koobnaynun aragtila-aanta bulshadae dhex kuududay xataa shaqaalaha caafimaadka ee adeegan gacanta ku haya. Wakhtigan aynu joogno waxaynu ku guulaysanay in cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu bilaabo barnaamij muddo dheer laga soo shaqaynayey oo wax lagaga ogaanayo xanuunka kansarka, islamarkaana lagu baadhayo lagulana soconayo qaybo badan oo ka mid ah xanuunkaasi kansarka. Halkan saaka barnaamijka caafimaadka waxaa marti iigu ah Doctor Maxamed Cumar Biixi oo ah madaxa qaybta baadhista kansarka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Takhasuska baadhista iyo daweynta kansarku waa takhasusaadka ugu yaryar ee waddamada Afrika marka la eegayo dhakhaatiirta wax ka bartaa ayay aada u kooban yihiin. Dhakhtarku wuxuu ku soo bartay takhasuskan gaarka ah dalka Itoobiya, isaga oo wakhtiyadii ka horreeyey barnaamijka ee kulamadiisu ay noo socdeen iiga warramay in jaamacad dhan oo arday aada u tiro badani ay dhigtaan ay isaga iyo dhowr dhakhtar oo kale oo qurihii kaga soo baxeen takhasuskan. Maxamed Cumar Bixi, soo dhowow doctor.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Batun, waan dhowahay.
Waan kaaga mahad celinayaa in aad ku soo biirtay saaxiibada barnaamijka caafimaadka, adigoo marka horeba shaqaalihii dowladda ee adeegyada dadweynaha gacanta ku hayeyna ka mid ahaa, islamarkaana ka mid ahaa marka horeba dadka had iyo jeer warbaahinta dowladda fariimaha ay u baahan yihiin bulshada halkan u maraya. Si toosoo baanad barnaamijka ugu xidhnaan jirin, waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay inaynaan waqti badan ku lumin waxyaalaha kale oo dhan ee toos aynu barnaamijka u gallo, maadaamuu yahay qodob in badan dadku u dhegtaageen inay aqoon ka kasbadaan. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, muxuu yahay kansar?
Batun, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan dhowahay. Haddii aynu ka hadalno kansarku waxa uu yahay, kansarku waxa weeyaan waa xanuunada imika ugu badan ee adduunyada ka jira. Waxaana imika la yidhaahdaa waa xanuunka koowaad faraha baas ku haya adduunyada. Kelmadda kansar marka la qeexa waxa weeyaan unugyada jidhkeenu marka ay ama uu xanuun la soo darso ama ay gaboobaan Waxay sameeyaan in la bedelo, dabeedna jidhkeennu unugyadaas way qaybsamaan. Marka ay qaybsamaan ayaa waxaa ku dhacaa unugyadu waxay u qaybsamaan si uu jidhkeennu uu kantaroolayo marka oo kantaroolka iyo xakamaha uu hayo. Laakiin marka uu kansarku dhaco, unugyadii waxay u qaybsamayaan si aan kantarool lahayn, waxaana uu khalkhal ku dhacayaa qaybtii wax soo saarka jidhkeenna ee la yidhaahdo.
Qaybsan waxaad uga jeedaa unugyo isjajabinaya, soo maaha, oo tarmaya?
Unugiibaa tarmaya, waxaanu u tarmayaa si aan kantarool lahayn oo xadka ka baxsan.
Waay.
Waxaanu khalkhal ku dhacayaa mashiinkii wax soo saarka ee jidhka oo la yidhaahdo DNA da ayay khalkhal ku keenayaan.
Waay.
Marka waxaa loo asteeyaa inay kansarka sidiisaba waxyaabaha keenay ilaa iminka lama garanayo, laakiin waxaa jira waxyaabo loo tiriyey inay keeni karaan. Marka waxyaabaha ugu badan ee loo tiriyo waxaa ka mid ah muxuu ahay inuu hiddo yahay oo hidde-sidayaasha uu la xidhiidho oo qofku uu dhaxli karo marka, oo haddii qofka uu leeyahay faamiligiisa ugu dhow ama walaalihii ama edooyinkii ama habaryarihii inuu khatar ugu sugan yahay markaa inuu ku dhaca isaguna kansarkaas.
Oo dhaxli kartaba. Isna uu ku dhici karo.
Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha keena kansarka waxyaabo waxaynu u kala qaybin karnaa laba. Qaar waa kuwa aynu wax ka bedeli karno oo nolol maalmeedkeena la xidhiidha, qaarna waa kuwa aynaan waxba ka bedeli karayn oo dabiiciya.
Oo dabiici ah. Waay.
Marka kuwa aynaan waxba ka bedeli karayn waxaa ka mid a da'dii. Markastoo da'da qofku ay sii korodho waa markastoo uu khatar ugu jiro inuu kansarku ku dhaco. Inuu gabadh yahay iyo inuu nin yahay iyaduna way ku xidhan tahay, oo kansarada qaar baa dumarka ku badan, sida kanaaska oo kale oo aynu maanta ka hadli doono oo aynu ku jirno bishiisii 10aad ee loogu talagalay ee wacyigelinta kansarka naaska oo caalamiya.
Okay. Oo caalami ah. Waay.
Marka waxaa ka mid a iyaduna inuu qofku yahay madow ama inuu caddaan yahay ayaa iyaduna saameyn kartaa kansarka ku dhacaya.
Midabkii qofka.
Marka midabki isaguna waa mid ka mid a.
Keebaa badsadaa?
Way kala duwan yihiin kansarada, qaar baa ku badan caddaanka, qaarna waxay ku badan yihiin madowga.
Waa hadda midabkii jidhka.
Midabkii jidhka ah.
Waay, innaga markaa baa madowgii uu ku badnaa baynu nahay.
Qaar baa inagu badan innaga, qaar baa inagu badan.
Waay.
Tusaale ahaan iminka kan naaskoo kale wuxuu ku badan yahay madowga. Waxaan loo tirinayaa in tusaale ahaan dadkii cayilkoodii oo aada u fara badan.
Maxaa kale?
Waxaa sidoo kale loo tirinayaa inaanay dawo hore u raadsanaynin, iyaduna waa ka mid. Waxyaabaha kale markaa aynu wax ka bedeli karna iyaga waxaa ka mid ah oo ah waxyaabaha aynu markaa u dan leenahay inaynu dadka ka wacyigelino. Cayilka fara, nolosha hab nololeedkan isbedelay iminka, Tusaale ahaan miisaankan faraha badan lee dadka fuulaya, jimicsi la'aanta oo markasta waxaa laga yaabaa in qofkii ama uu gaari saaran yahay ama dhaqdhaqaaqiisuba uu yaryahay.
Waay.
Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha keeni kara cuntooyinka warshadaysan ee marka aynu cunayno. Oo cuntooyinka warshadaysan markastoo la soo warshadeeyo waxaa lagu soo daraa chemicals ka ilaaliya markaa inay xumaadaan. Chemicalskaasi waxay markaa yihiin waxaa loo yaqaanaa carcinogens, waxay sababi karaan cancer. Sidoo kale waxaa ka mid a sigaar cabistii, khamradii baa ka mid a. Waxyaabahaasoo dhami waxay keeni karaan waxyaabaha loo tiriya inay keenaan kansarada weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay. Siduu ku imanayay wixii sababayey wixii o dhan waad sheegtay. Innaga Somaliland inta aynaan u gelin kansarka naaska ee iminka ku jirteen ololihiisii wacyigelinta Somaliland, maadaama dadka xogaha ugu badan haya tahay ee cisbitaalkii dowladdan aad ka shaqaynayso, adigoo si guud uga hadlaya, noocee inoogu badan innaga?
Guud ahaan horta innaga waxaad iminka aad moodaa oo dhegaheennu ay aada u maqlayaan in kansarka bulshadeenu uu soo badanayo, laakiin lama hayo marka hore tira aynu barbar dhigno marka hore oo aynu odhan karno tiradaasu marka hore ahaa, maantana intaasu yahay.
Waay. Waay. Laakiin waa iminka intaynu la kulannay iyo qiyaas guud uun.
Haa, marka iminka cilmi baadhisaanu ka sameynay cusbitaalka weyn 9kii bilood ee ugu dambeeyey oo ah oo cisbitaalka ku kooban, oo ah markaa cilmi baadhistii ugu horreysay ee dalka laga sameeyo, ayaa waxay tilmaamaysaa in kansarada ugu badan ku dhaca dadkeenu marka la eego dumarka iyo raggaba inuu yahay kansarka cunaha.
Waay. Oo cisbitaalka ku kooban. Aha. Oo la wadaagayo ka cunaha.
Ah, Labadaba waxaa ku badan ka cunaha ayaa ugu fara badan ragga iyo dumarkaba.
Oo dee waayahay, raggii oo kale gartay oo sigaaradii iyo waxbaaba loo laakiin dumarkiina maxaa mar cunihii mar haddii laga sameeyey
Horta waxaa saameyn karaa, horta cilmi baadhista iyadani waxay ahayd mid ah baseline oo ah inay bal u noqoto dalka meel laga duuli, meel laga duulo inay u noqoto.
meel laga du aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin inaynu sii ogaano sababaha keenay, sababa aynu la xidhiidhin karnaa way jiraan. Tusaale ahaan iminka isticmaalka waxyaabaha kulul, shaahoo kulul, bariiska kulul oo Soomaaliduna ay aada u jeceshahay.
Oo Soomaaliduna aada u jeceshahay.
Marka kuwaasi waa ka qayb. Sidoo kale waxyaabahan soodhuhu ku badan yahay ee la isticmaalaya iyaguna waa ka qayb. Buurigii oo kale oo ragga ku badan baa isaguna qayb ka ah. Iyo iminka de waxyaabahan soo badanaya, iminka dhaqankii inuu isbedelaya baad moodaa, oo iminka de cabista shiishadu aad bay u soo badanaysaa rag iyo dumarba. Marka waxyaabahaasoo kale waxyaabaha loo aanayn kara inay keenayaan.
Shaaha kulul oo balwad rag iyo dumarba Soomaalidu ay leedahay ka mid ah.
Waxaan u gartay in uu muddo qaadan karo, ma sidaasaa? Bal noosha siduu saameynaya dee ilaa dadkii miyigii iyo meel walba lagu cabaya shaahiyo, waa inaan dadkiina dee ka sasina aynu wax fahansiineen.
Horta hunguriga casi oo ah ka uu kansarku ugu badan yahay waa hunguri caska weeyaan. Waa qeybta ay cunadu marto. Waxay ka samaysan tahay xuub yar baa dahaadha. Marka xuubka yar waxaa dhaawac u geysan karaa muddo dheer oo uu qofku uu shaaha uu cabo, markaa shaaha kulul wuxuu u geysan karaa in xuubkii uu dhaawac uu gaadhsiiyo markaas yar si yar, dabadeedna aakhirka uu qofka ku keeno kansar cunihii kaga dhaca.
Ilaa muddo intee laeg buu matalan qaadan karaa?
Kansarku wuuse soo bedelaa, marxaladuu leeyahay. Waxaa jira marxalado ka horeeya kansarka oo la yidhaahdo dysplasia. Marka marxaladahaasi waxay qaadan karaan 15 sano, 10 sano ilaa 20 sano ayay qaadan karaan inta uu kansarku kasoo ifbaxaya marka qofka.
Maxaa markaa calaamadahaasi sidee yihiin?
Kansarka cunaha isaga qofku wuxuu dareemayaa liqitaankiibaa ku adkaanaya. Ta ugu muhiimsan ee uu qofku isku dareemaya waxa weeyaan liqitaankii waxyaabaha adag ayaa ku adkaanaya marka hore, dabadeedna wuu soo gabayaa, waxa ku adkaan doona haddana waxyaabihii dareeraha ahaa inay ku adkaadaan. Sida kalena wuxuu kala siman yahay kansarada kale oo qofka miisaankiisu inuu yaraado, muxuu ahaye, xumad yar, waxyaabo marka aan kansarka gaar u hayno xanuunada kalena ay keeni karaan ayuu qofkii la imanaya. Iminka waxaa jira qabiil Kenya ku nool oo iyaga la yidhaahdo, muxuu ahaye, waxay aada u waxaa la yidhahdaa qabiilka Mursik. Waxay aada u isticmaalaan ciirta.
Ciirtan caadiga?
Ciirta, haa. Ciirtu marka ay caanuhu dhanaanaan acid bay leeyihin. Acidaas iyada lafteedu waxay ku keenaysaa dhaawac bay ku keenaysaa hunguri caski muddo dheer marka ay ku dhacdo. Marka qoladaasina iyagana waxaa ku dhaca kansarka cunaha ayaa ugu fara badan kansarka ku dhaca. Waxaanu ku dhaca iyagoo daayar oo daada 30-kaba ah. Kansaradu waxay ku badan yihiin daada weyn. Laakiin markay qabiilkaasoo kale noqoto Kenya ku nool, kansarku wuxuu ku dhacayaa kansarka cunuhu iyagoo aada u daayar. Ciirtaasaana sababto lala xidhiidhiyay markaa iyaga.
Way ciirtii mana kulula ee martalo markaa waxaan khamiirkan caanaha ku jira iyo baa
Khamiirkaa ku dhacay iyo maadada ay isku bedelayso oo la yidhaahdo acetaldehyde ayaa keenaysa markaa inuu dhaawac gaadho cunihii.
Markaa ciirteennana miyaad eegteen inay la mid tahay?
Iyada lafteedu waa taaynu u baahannahay inaynu sii eegno. Halkani waa halkii aynu ka duuli lahayn. Iminka dalku mabuu lahaynba wax cilmi baadhis oo ku saabsan noocyada kansarada inoogu badan. Marka halkani waxay inoo noqon kartaa meel aynu ka duulno ayay inoo noqon kartaa.
Dumarkii marka laga yimaado kan cunaha, waxaad tidhi raggee dumarku ku badan yahay. Cilmi baadhiso kale oo aan akhriyey oo sidaas ka hadlayana waan arkay. Somaliland qoladiina kansarka eed adigu ka midka tahay cisbitaalka kuu joogtaana waxaad aaminsantihiin kanaasku inuu aad inoogu batay. Maxaa ka jira arrintaa?
Arrintaas way jirtaa. Iminka cilmi baadhistan aanu sameynay, kansarka naasku wuxuu ka noqonayaa ka labaad ee ugu badan dumarka.
Kii cunahoo la wada lahaa marka laga yimaado.
Kii cunaha oo la wada lahaa marka laga yimaado, kansarka labaad ee ugu badan ee dumarka ku dhaca waa ka naaska weeyaan. Marka ka naasku waxa weeye waa ka ugu badan adduunyada iminka, waa kansarka ugu badan.
Wuu cidhiidhsaday.
Waxaanu markaa meesha ka qaaday kansarka sambabada oo ahaan jiray ka ugu faraha badan leh marka hore. Waxaanu sababaa dhimasho ilaa 700,000 oo dumara sanadkii. Sidoo kale afartii dumar ee meel wada taaganna mid baa khatar ugu jirta inuu ku dhaco. Berigii hore waxay ahaan jirtay sideedii dumar ee meel wada joogaba inuu mid ka mida uu ku dhaco.
Iminka afar buu tuuray.
Afar buu tuuray iminka.
Khatartaasi way jirtaa soo maaha halkana?
Halkanna way jirtaa. Marka 50kii sakanna qof baa u dhinta baa la yidhaahdaa. Hal dumar oo qof dumara ayaa u dhiman kara, muxuu ahayey, kansarka naaska marka.
Way waa qiyaas caqliga ibni aadamku koobay oo cilmi baadhiso tiknolojiyadna loo adeegsaday. Yaana dhegeystayaashu u fahmin wax bir lagu gooyey oo sidii wax kitaab ku qoran oo kalea, laakiin waa xog ururin iyo wax laysku soo minguuriyey, waana qiyaas, way ka badan kartaa waana ka yaraan kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay.
Marka bishani waa bisha loo asteeyey wacyigelinta kansarka naaska, bishan 10aad. Waana bisha aan ugu talagalnay sidii aanu dumarka wax uga bari lahayn. Kansarkani wuxuu ku badan yahay dumarka 99%, laakiin raggana wuu ku dhici karaa 1% ka mida.
Uu naaska kaga dhacaya raggana?
Ayuu ku dhici karaa, ha.
1%.
1%.
Adduunyada kalena?
Adduunyada kalena waa inala mid. Marka bishani waa bisha aynu ugu talagalnay sidii ay dadku ku ogaan lahaayeen astaamihiisa, aynu wax uga bari lahayn, sida looga hortago, sida loo daaweeyo.
Iminka biixiyo dumar baa ku dhegeysanaya, yar iyo weynba leh, si aanay dee qof baaba fin ile naaska ka soo bixi karaaye, maxuu qofka iminka naaska kansar kaga dhacaya laga yaabo saacaddanna inuu maqlayo waxbana aan ka fahamsanayn, muxuu kaga duwan yahay dad kaluu isku garanaya?
Waa su-aal wanaagsan weeye, Batuun. Calaamadaha lagu garanaya kansarka naaska waxaa ka mid a Naaskii oo muuqiisu isbedelo marka.
Ama bararaya ama dhuubanaya.
Xajmigiisuna uu isbedelo. Qofkii wuxuu isku arki karayaa buro ama kuus ama fiix buu isku arkayaa. Sidoo kale wuxuu isku arki karaa isbedel ku dhaca naaska, midabkiisa oo casaada. Sidoo kale maqaarka Maya, naaska un.
Oo guud ahaan se meel gaara? Waay.
Sidoo kale wuxuu isku arki karaa in naaska maqaarkiisu uu shaandho oo kale uu noqdo, sida liindhanaantu korkeedu uu yahay oo kale ayuu naaskii noqonayaa. Ibta naaskoo dib u noqota iyaduna waa calaamad aada u xun weeyaan.
Haddii aanay hooyadu irmaanayn.
Ha.
Waay.
Sidoo kale ibta oo uu dheecaan ka soo baxo ama uu dhiig ka soo baxo.
Ama dhiig iyo dheecaan wada socda.
Labada intaasiba waxa weye waa astaamaha lagu garan karo.
Laakiin xilligaasi waa xilli soo maaha tallaabad stage baa tirahdaan luqadda caafimaadka, macnaha darajadii labaad ama saddexaad buu qofku maraya haddii dhiiggii meelaha u gaadho.
Stageku wuxuu ku xidhan yahay ama heerka uu maraya kansarku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee maxay hayday muhiimadda gaarka aynu siinayno, oo mar kastoo heerkiisu uu hooseeyo waa mar kastoo wax ka qabashadiisuna ay aada u fududahay, qofka ka bogsashadiisa iyo kasoo kabashadiisuna ay aada uga wanaagsan tahay.
Ay dhowdahay. Aad iyo aad. Waay.
Marka waxyaabaha fariimaha aynu maanta halkan ka dirayna ay ku jirtaa haddii gabadhu ay isku aragto buro ama kuus ka soo baxay naaska inay hore dhakhtar u tagto. Dadkuna waxaan ogeysiinayaa inay ogaadaan in buro kasta oo soo baxda aanay ahayn kansar.
Waad mahadsantahay. Ii kaadi haddaba Cali Shaah iyo dhinacii dadweynaha. Weliba waxaan jeclahay saaka inay fursaddan si gaara uga faa'iidaystaan haweenku, maadaama kansarka naasku la yidhi wuxuu ka mid yahay waa mushkilad caalami ah, innaga lafteennuna khatartaa waynu kulaalinaa. Qofka koowaad baan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum salaam. Soo barnaamijka caafimaadka maaha?
Waa barnaamijkii caafimaadka, soo dhowow. Magacaagii, halka joogtana deg deg isu raaci.
Magacayga Shukur Yuusuf Jaamac baa la yidhaha. Waxaan ka hadlayaa xaafadda Maxamuud Haybe.
Waaye Shukriya, soo nalamaad socon?
Haa, waan ila socdoon kansarka naasaad ka hadlaysay.
Maxaa kaaga baxay barnaamijka intaanad su-aashaada u gudbin?
Su-aalo badan baa iga baxay, laakiin su-aal muhiim oo aniga igu saabsan baan weydiinaya.
Soo daa.
Waxay xanuunaysaa qoorta, maaragta, dhinaca qanjirka.
Qoorta.
Ilaa naaskay xanuunaya.
Waayahay.
Marka muddo imika sanad way xanuunaya.
Hal sano.
Marka kolley shaybaadho badanna waan iska qaaday.
Haye.
Qoortaan ka dareemayaa wax adagoo qanjir oo xanuunaya.
Qoorta oo dhinaca bidix ah mise dhinaca midig ah?
Dhinaca midig weeya.
Imise jir baa tahay? Da'daada ma nala wadaagi kartaa?
Ilaa 44 maanay.
Waaye, si fiican buu dhakhtarku su-aashaada u fahmay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waxaa tidhi waxaan ka dareemayaa kuus inuu iga soo baxay ee qoorta. Waxyaabihii aynu ka hadlaynay sida guud muxuu ahay burooyinka kasoo baxa jidhka korkiisa.
Iyadoon buro kastaana kansar ahayn.
Iyadoo buro kastaana aanay kansar ahayn. Waxyaabaha aynu isku dhiirigelinaynayna waxaa ka mid a inuu qofku hore uu dhakhtar u tago oo uu isbaadho. Marka xaaladaada waxaynu ku ogaan karnaa mar haddii naaska haddii aad kuus ku leedahay, iyaduna waa xaalad kale, laakiin haddii ay tahay un qoorta kuuska aad sheegaysa ama fiixda ka soo baxday, waxaad u baahan tahay in dheecaan lagaa qaado oo irbad yar la geliyo, dabadeedna la ogaado waxani muxuu yahay.
Nasiib wanaag Hargeysana waad joogtaa.
Hargeysana waad joogtaa.
Inaad cisbitaalka guud tagtaanu kugula talinaynaa. Ama Biixi baad la kulmi, ama Faadimo Xaashi baad la kulmi, ama dhakhaatiirta kale joogta ee kansarka aad la kulmi doontaa. Adiga iyo cid kastoo iska shaksane oo ku dhow Hargeysa iyo nawaaxigeeda, xataa haddii uu gobolada kale ee dalka ama wadamada deriskaba joogo, wuu booqan karaa cisbitaalka guud ee Hargeysa. Qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, waa barnaamijkii caafimaadka.
Walaal waan dhowhaye, waa Maxamed Cabdi Muuse ka soo hadlaya walaarte. Doctoorka walaal waxaan weydiinayaa.
Hahey.
Isaaka waxaan maqlaya shaaha waa macaa kansarka laga qaadaya shaaha kulul.
Hahey, waa marka muddo la cabee, ii wad.
Ha, awala waxaan maqli jiray waxa laga qaadaa dee shirikaamada lagu cabo biyaha iyo waxa warshado, ma garanaysaa?
Wixii caagagu ku jiraan.
Doctoorka waxaan leeyahay dee shaaha maxaa marka in badan la cabaa, bal noo barta noo fasil baana shaaha.
Waa siday tahay dee, haa, dadka baxa ku xidhanay doctor halkaa ku wada noqo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu nidhi kansarka ugu faraha badan leh ee ku dhaca ragga iyo dumarku dalkeenna waxa weeyaan kansarka cunaha ku dhaca. Kaana waxyaabaha aynu la xidhiidhin karayno ma odhan karno waxyaabahaasaa sababa oo rasmi ahaan u sababa de ilaa aynu cilmi baadhis samayno, laakiin waxyaabaha aynu la xidhiidhin karayno ee dhaqankeena ku lamaan waxaa ka mid a isticmaalka waxyaabaha kulul, haddii ay tahay wax xawaash leh, haddii ay tahay shaaha kulul, haddii ay tahay bariis kulul oo markiiba la wadaagayo. Marka waxyaabaha kulul waxay keenayaan hadduu qofku muddo isticmaalo, muddo dheer, 20 sano, 30 sano, inay markaa ay ku keenaan dhaawac xuubkii dahaadhayay, muxuu ahaye, hunguri caska.
Nabar yaroo soo jiitama jiitama jiitama, marka dambe kansar isu bedela.
Iminka hunguri caska laba nooc oo kansara baa ku dhaca, xaggiisa sare iyo dhexe mid gaara baa ku dhaca oo magac gaara leh.
Oo squamous cell carcinoma la yidhaha. Qaybta hoosena waxaa ku dhaca mid gaara oo adenocarcinoma la yidhaha. Marka kaa dambe isaga waxaa sababa qofka oo muxuu ahay gastrile oo acid ay dib ugu noqonayso habeenkii marka uu seexdo.
Waa cinjirkii yaraa faaxayay.
Ha.
Waay.
Marka hunguriga intiisa hoose ayaa acidaasi markastoo ay gaadho oo qofku maadaamuu gastri leeyahay ayay keeni karaysaa markaa in uu kansarkaasi uu ku dhaco.
Waay. Qofka ku xigaan telefoonka siinaya jaaniska. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Iyo Doctor Biixi iyo Cali Shaakh, waan salaamaya.
Aad baa kaaga qaadaynaa, magacaaga iyo su-aashaadana israacso.
Batuna, insha Allahu tacaala waa shaqala Hargeysa la hadlaya. Laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Soo daa.
Su-aasha koowaad waxa weeye, doctor, xanuunka kasalka ayaad ka sheekaysay.
Waay.
Xanuunka kasalku khubarada caafimaadku baadhitaan ma ku sameeyeen inta nooca uu kala baxo?
Waay.
Se maxaa sababa, sababaha ku yimaada iyo maxaa lagaga hortegi karaa? Waa su-aasha koowaad.
Waay.
Su-aasha labaad wala waxa weeye, Batuna, wayna ognahay raggeena waxay u badan yihiin meelaha baraadka amba sida shaaha lagu cabo maqaaxiyaha.
Waay.
Maalin walba dadku waxay cabaan shaaha kulul oo caanageela ah. Ma laga yaabaa markaa siduu doctoorka hore uga dhawaajiyey xanuunkuna in badan inuu soo jiitamo uu sababo shaaha kulul ee maalin walba la cabayo ee dadkuna ka helaan inta badan ay idhahdeen waa dhaka jabiye shaah kulul hebel ii dhiib? Ma laga yaabaa inuu kasalka keeno?
Waad mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Noocyadiisa guud mar.
Kansarku horta wuu noocyo badan yahay. Markaanu isnidhaahno dadka u sharaxa kansarka noocyadiisana way nagu adkaataa, waayo laakiin sida aan u yar sharaxa waxa weeyaan kansarku waa qabaayil, wuxuu leeyahay jilibo, wuxuu leeyahay lafo. Marka isagoo jilbihii iyo lafihii ayaa waxay sii kala duwanaanayaan oo noocyo kala duwana.
Waay.
Kansar kastoo meel ku dhacaana uu ka duwan yahay ka kale oo magac gooniya buu qaadanaya.
Iyo jilbadiisii.
Ha, iyo jilibadiisi.
Waay.
Oo markaa laba isku sii mid ahay haddana ay khatartoodu sii kala badan tahay. Marka
Intay naga khusaysa innaga kuway noogu badan unu dulmar.
Kansarka imika cunaha oo kale waa ka inoogu faraha badan leh. Kansarka labaad ee inoogu badan ee dumarku waxa weye waa kaa naaska. Kansarka saddexaad ee ugu badan dumarku waxa weeye waa ka ku dhacaa mindhicirada. Ragga markay noqoto waa kaa cunaha. Ka labaad ee ugu badani waa mindhicirka weeyaan, oo marar badan ay sabab u tahay calool istaagga faraha badan leh ee caloosha ku dhaca. Marka mid walba haddii aynu isnidhaa maanta horta sii sharaxa oo sii kala qaybiya, kama geyoonayno, magacyo badan oo ingiriisiyana wuu leeyahay. Sidee kansarka maxaa keena ayuu ina weydiiyo su-aashii kala ahayd, iyo sidee baa looga hortegi karaa kansarka? Waxyaabaha keena waxaanu nidhi guud ahaan lama garanayo, laakiin waxyaabaha lala xidhiidhin karo waxaa ka mid ah hiddaha, in la hidaysto oo uu dhaxal noqon karo oo uu faamiligii uu kala gudbi karo. Waxyaabaha kale ee inaga khuseeya marka waxa weeyaan qaab nololeedkeena Inaynu wax ka bedelno oo miisaankii la iska yareeyo, jimicsi fara badan la sameeyo, jimicsi la sameeyo maalintii tusaale ahaan 40 daqiiqo, 30 daqiiqo jimicsi ama lugahay qofka way ku filan tahay.
In wax ka bedelo. Waay.
Sidoo kale cunooyinka la warshadeeyo aynu iska dayno oo aynu yarayno isticmaalkooda. Muxuu ahaye waxyaabaha fast foodka ee dibadda lagu karinayo, ama burger ha ahaado ama pizza ha ahaato, iyaguna waxa weeyaan ma fiicna. Waxyaabaha la warshadeeyo oo dhan iyo waxyaabaha saliidda lagu dubay, marka marar badan macal waxa dhacdaba in saliidda dib loo isticmaalo tii shalay wax lagu dubay. Marka qaab nololeedkeenaasoo aynu wax ka bedelno, sigaar cabistii oo la yareeyo,
Qiijin oo dhan.
Qiijin oo dhan, ha.
Buurigii daanka la dhigayay.
Gurigii, shiishadii, sigaarkii.
shaahii Kululaa.
Ha.
Way, waad mahadsantay. Biixiow, jimicsigii ma is leedahay xanuun dawale iyo ku aan dawo lahaynba oo kansarkani ka mid yahay wuxuu noqday ka hortagiisii?
Ha, maanta waxa weeye waxa ugu muhiimsan adduunyadu waxa weeyaan, tusaale ahaan marka laga hadlayo xanuunada raago oo dhan buu kansarku ku jira. Hadday dhiig kar tahay, hadday macaan tahay, hadday kansar tahay, kuwaasoo dhan waxay gelayaan waa xanuunada aan laysu gudbin. Marka xanuunadaasoo dhan waxaa lagaga hortegi karaa oo hoos u dhigaya waxa weeyaan jimicsigii iyo qaab nololeedkii oo uu qofku wax ka bedela marka.
Waay, qofka u dambeeya ayaan fursad siinayaa dhinaca telefoonada. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Ijaar oo ka mid ah gobolka Gabiley.
Waay.
Waxa weeye maanta waxaa laga hadlayaa kansarka.
Haahe.
Waa leenahay noo sahle, waa xanuunada dadka eega aada ugu badan.
Waay, ma deegaankaad joogto mise Somaliland baad ka hadlaysa?
Haa, degaanka iyo meel walba waxaad ku arkaysaa ama cunaa ama kaa naasaa oo aada ugu badan.
Waay.
Waxa weeye haddaba kaa cunahan, cunaha waxa weeye ruuxu markuu goor walba ka cawdo wax liqistii oo kale.
Oo adkaataa.
Oo ku adkaataa. Waxa weeye ilaa 8 sano ilaa 9 sanona uu ka caban jiray. Wax dhibana oo ama xanuuna ama jidhkiisa ka muuqdaana aanu jirin.
Haahey.
Bal wixii lagu garan lahaa iyo doctoorku inuu aad noogu sharaxo, intaasaan ka doonay. Waan salaamanti.
Waay, garasho toos iminka ma jirta, waa lagu baadhaya, laakiin dhakhtarku wuu ku tilmaami.
Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan sida lagu ogaan karo, waxaa tidhi liqista igu adkayd muddo 8 sanaa.
Ilaa 9 sano, ha.
Ilaa 9 sanaa. Marka
Dhib kalena ma qaba buuri.
Ha, horta xanuun kansarka oo dhami waxa weye waa dilaaga qarsoon weeyaan, oo qofku wax astaamo badan oo uu dareemaya ma jirto, marka laga reebo ama in miisaankiisu hoos u dhaco, waxyaaba aan kansarka gaar u ahayn. Laakiin maadaama aad liqista ka cabanayso, liqistaasi haddii ay tahay markaa waxyaabihii adkaa, dabadeedna imika aad ka cabanayso waxyaabihii jilicsanaa oonad liqi karayn, waa inaad, waxaan kugula talinaya inaad dhakhtar hore u tagto, dabadeedna aad isbaadho, aadna kala ogaato markaa inay wax jiraan iyo inaanay jirin labadaba. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad isbaadho oo aad dhakhtarka weyn timaado.
Liqis kasta oo adkaataana dee kansar ma noqonayso, soo maaha?
Liqis Kastoo aad waxyaabo kaloo sahlan oo liqista inay liqistu adkaato sababaana way jiraan.
Oo dee lagana dawoobayo.
Lagana dawoobay.
Mararka qaarna aanay cudur ba ahayn.
Ha.
Biixi, gabagabadii baynu joognaa. Waa maxay fariintaada guud?
Si guud maanta anoo uga faa'iidaysanayo fursaddan aad siisay, fariintaan halkan uga diraya bulshada waxa weeyaan: kow, horta inaynu iska baabiino waxyaaba badan oo la iska dhaadhiciyey. Tusaale ahaan kansarku inaanu dawo lahayn. Kansarku dawu leeyahay, waxaanay ku xidhan tahay marxaladda lagu ogaado.
Macnaha isagoo imikun bilaabmay haddii la ogaado waa laga hortegi, waa halkaas.
Isagoo marxaladda koowaad iyo marxaladda labaadaba waa la daaweyn karaa. Sidoo kale waxaa jira kansarada nooc ka mida oo 100% laga dawoobayo. Marka waxaan kula talinayaa dadka iyo faamiliyadaba in qofka haddii kansar lagu sheegay inaanay ka quusan, qofka laftiisuna inaanu jawharadda dhigino, aanu is odhanin waxa weeye xabaashaa dultaalla. Kansarku dawo wuu leeyahay. Haddaan usoo noqdo fariinta kale aan halkan uga gudbinaya, anigoo ku salaynayaan kansarka naaska oo ay bishii loo asteeyay ay tahay in dumarku ay sameeyaan inay gabadhu bishiiba hal mar ay is eegto caadada markay 2 ilaa 3 cisho kadib, oo ay muraayadda isku eegto si ay u ogaato sida caadiga ee naasaheedu ay yihiin, ayna u ogaan karto haddii ay wax kusoo kordheen. Marka haddii uu qofku bura isku arko ama uu kuus isku arko jidhka korkiisa, inuu hore dhakhtar u tago. Iyaduna waa fariinta kale aynu gudbinayno, waayo daaweyntiisu aad bay u adag tahay. Waxaynu mar walba ku dadaalaynaa in ama marxalad hore lagu qabto ama laga hortago. Fariimaha ugu waaweyn aynu fidinayna waa kuwa gabadhu markastoo ay 40 gaadho inay sawir isa saarto, mammography la yidhaah.
Aaladii naasaha u khaaska.
Sanadkiibana hal mar inay dhakhtar u tagto oo uu dhakhtarkaasi eega markaa naaska. Fariimahaasi waa fariimo aynu gudbinayno. Cusbitaalka weyne Hargeysina waxa uu idiin diyaariyey bishan baadhista kansarka oo uu xaruntiisii idiin diyaariyey, dhakhaatiirtii kala duwaneyd ku shaqada lahayd uu idiin diyaariyey. Markaa dadka waxaan usoo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Cumar Biixi, oo ah kansar yaqaan ama takhasuskiisu uu yahay baadhista iyo daweynta kansarka, lagana hela cisbitaalka gudaha Hargeysa. Mar kale barnaamijka caafimaadku wuxuu idinku celinayaa inaad ka faa'iidaysataan adeegaasi cisbitaalku idiin diyaariyey oo imika weliba la dul taagan yahay kansarka naaska iyo ka makaankaba. Ka faa'iidaysta adeegaas ee dowladdu bixinayso ee cisbitaalkii dowladda laga helayo. Farsamada Cali Shaah baa iga taageerayey, Maxamed Cumar Biixi oo dhakhtarkii barnaamijka igala qayb qaatay ahaa, iyo anigoo Axmed Cismaan Butuuno barnaamijka soo saarayba. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana la jimicsado.